260 askari oo ciidamo booliisa ayaa magaalada Beledweyne loogu soo xiray tababar soconaya muddo 45 cisho ah, waxaana tababarkani bixinayay saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM. Xafladii tababarkani loogu soo xirayay ciidamada booliiska oo lagu qabtay gudaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay taliyaha qeybta ciidamada booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, oo ciidamada AMISOM kaga mahad celiyey tababarkay u fidiyeen ciidamada booliiska, waxaana uu sheegay inay la wareegi doonaan ammaanka magaalada Beledweyne.
Waxaan kaloo mahad aada iyo aada u weyn u celinaynaa tababarayaashii, saraakiishii soo tababartay ciidankan, muddada gaaban ku soo tababartay, u diyaarisay inay waajibaadkooda si buuxda u gutaan. Aad iyo aad ayagan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in magaaladan Beledweyne ammaankeeda si buuxda ay gacanta ugu dhigi doonaan iyo dhammaan degmooyinka uu ku kooban yahay gobolka Hiiraan iyo deegaanadiisa kala duwan.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM ee gobolada dhexe, Korneel Maria, waxaana uu ka sheekeeyey tababarkii ay qaateen ciidamadani.
በርካታ ስልጠናዎችን በመሰልጠን
Tababaro ay soo kala qaateen sida ay ogyihiin
ለፖሊስ ተግባር የሚያበቃ
boolis shaqadiisa wax sii gelinayo
እውቀት በመያዝ ሲሆን
iyo tababar ku filanba.
ከሰለጠኑት የስልጠና አይነት
Tababaro ay kala qaateen oo sii kala ah tababar xagga jimicsiga xoogooda ah, tababar xagga durbaanka ah,
የአካል ብቃት ስልጠና፣ የሰልፍ ስልጠና፣ የክላሽና የብሬን
iyo tababar xagga qoryaha iyo qoryaha dabajeexa ah,
የመሳሪያ ጸባይና ተኩሶ የመምታት ብቃት፣
iyo qoriga dabacadtii, qoriga qaabka loo rido tababar ah,
የፖሊስ ባህልና ጨዋነት
iyo booliska sharaftuu leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdifataax Xasan Afrax, oo ugu dambeyn ka hadlay xafladii tababarka loogu soo xirayay ciidamada booliiska ah, ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay qalabayn doonaan ciidamada soo dhammaystay tababarka, kuwo kalena ay tababari doonaan ciidamada AMISOM.
Wax aan ka daba dhiganayna ma laha. Dowladda Itoobiya ee walaalaha nahay iyo AMISOMna waxay noo ballan qaadeen inaysan ayaguna waxba ka daba dhiganaynin ee ay qalab iyo waxay u baahan yihiin oo dhan ay la garab istaagayaan. Ma aha difcadda maantay soo qalin jibinaysa ee halkaanay ka qalin jibinaysa tii ugu dambaysay maaha. Ilaa 1000, 2000 ayaa la wadayaa. Waxaanu xaraynaynaa dhowaan dufcadii kale. Waxay anfacayaan gobolka, waxay anfacayaan qaranka Soomaaliya.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal,